Xuduudaheyga taqaanaan, aad calankeeda taqaanaan. Xukuumadda Soomaaliya maanta ka talisayna waa war gooniya. Xukuumadda marka maanta ka talisa, hadduu Alla kuu roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odhan jiray amnigaygaan ka ilaashanayaa. Isagii abtidoonkii ka horreeyeyba dhismo looma ogolayn, wadooyin looma ogolayn, horumar looma ogolayn, caafimaad in la hormariyo oo constitutionadii wax dhismo ah oo infrastructurekii in la hormariyo, dadku xataa inay ku deegaameysmaan oo ku bataan looma ogolayn. Waxyaabo fara badan oo caqabada noocaas oo isa soo tarsanayay baa jiri. Marka haddii la yidhaahdo iminka ka system ahaan Somaliland baan dee ka tirsannahay, annagu dad Somaliland darisa baan nahay. Laakiinse marka la yidhaahdo de waa unrecognized oo weli lama ictiraafin, xaq waxay ugu leeyihiin dadka reer Awdal. Waxay Hargeysa xaq u leedahay, waxay Burco xaq u leedahay, waxay Boosaaso xaq u leedahay, waxa ay xaq u leedahay wixii halkaa kasii xigay dowladda centraalka ah ee Soomaalida ah, oo ah dadka caburinaya ee cadaadinaya, dowladahay doonaan ha noqdaan, ciday doonaan ha noqdaan, dadka reer Awdal dadka ku taagan ee baabi'inaya inaysan dee garab siinin oo inan la safanin, ilaan waa ummad Soomaaliyeed. Sawtan la yidhaahdo Soomaalinimo ayaa laga sheekaynayaa. Soomaaliya waa mid Soomaali, dadku waa dad Soomaaliyeed, dadku waa wada Soomaali, sawkan laga sheekeeyo. Marka annagu ma Zimbabwe baan noqonay, ma Madagaskar baan noqonay? Nin halkan ah oo ictiraaf nagu helay oo dowladnimo nagu helay oo shaar dowladeed xidhan oo hadeedna dee oday weyna, oday weynina hadduu ku qabto oomarow dee waad garanaysaayo, laf kaa weyni way ku jabisaa baa layidhi. Odaygu waa oday weyn wey oo over 70 ayuu hadda sii marayaa. Marka gacanta sidaa noo qabatay, dee gacan kale unbaa naga furi kari lahayd oo dee iyaduna nin weyna. Laba gacmood oo waaweyn baa marka inta jeebka isku soo ruteen ayayna baduujiyeen. Hebel waa la baduujiyey, ma maqli jirta? Marka arrintaasi ayay ku salaysan tahay. Wax kasta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo deegaamadan inuu ka sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu leeyahay uun haye haye, awliye kalea isaga wada. Laakiin awliyada iminka waan kicinay, waan dirnay, koonfur bay tageen. Insha Allahu biidni Illahi alkariim waxaan rajaynaynaa se ugu dhaqsaha badan le inay jawaab celin soo sameeyaan.
Hadal run ah oo xaqiiqa ah ma kuu sheegaa? Muud ii yar. Systemka Somaliland ee aad hadda sheegtay waxaa la isku raacay in dhexda laga saaro. Waxaa dhexda laga saarayaa Somaliland. Waxaa la sameeyey Waqooyi Bari, waa lagu guuleystay. Awdal baa ku xigta, waa lagu guuleysan. Waa sida xaqiiqada ah oo qoran oo qoraalka ah oo la dhigay oo shaxda degan ah baan kuu sheegayaa, adigo maadaama nin wax fahmaya aad tahay. Qofkii iska cadiifadaysan oo iska xanaaqsan waa meesheeda, laakiin systemka Somaliland baa waxaa laga saarayaa dhexda oo waxaa laga dhigayaa state. Sida stateka looga dhigi karana waxaa weeye in horta awoodda la wiiqo iyo garbahay ku duulayso. Labadii awoodooda ugu waaweynaa ee cilmiga aad adigu hadda taqaan ee aad ii sheegayso yaqaanay baa la rabaa in horta hawada laga saaro, oo ah hadda Somaliland awoodda ay ku tiirsanayd ama ay ku noolayd oo laga fujin waayey oo Somaliland dhulka loo dhigi waayey waxay ahayd awdaliga, sayliciga iyo siruhu meeshay yaalaan. Waxaa la yidhi halkaa haddii la taabto Somaliland iyo systemkeedu dhulku gelayaa. Waxa loo socdo adigana maaha, Dhulbahantana maaha, Isaaqna maaha, Ciisena maaha, ee waa systemka Somaliland in meesha laga saaro. Haddii ay runtaasi adiga ku dhibto ama qof kaloo walaala ay dhibto, anigu runta cidna ogalama gabado, cidna mushaar ima siiso, Ilaahay baan ka baqaa, cidna kama baqo. Laakiin meesha waxaa laga saarayaa systemka Somaliland. Heshiiskaasna waa la gaaray, waxaana lagu gaaray meel idinku aydan ogeyn oo aydan fahansanayn. Wax yar baana haray. Qandaraaskaasna waxaa qaatay dhalinyaro iyo barofesoro iyo madax iyo dad waaweyn. Nimcaan Hilaac wuxuu ku jiraa dadka halgankaas wada.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya laydiin soo diri doonaa oo shaar soo gashan doona kan awliyadaanu ku nimid, sida hadda anigoo kale xertaanu ku nimid ah. Dhalinyaradaa markay idiin timaado way idinla riixaysaa, shidaalkaa laydinkula sii shubahayaa. Shidaalka markii laydinkula sii shubo
Ama waxa uu qaaday dee ku go'a. Halkaa markay arrintu maraysay, dee mididiina way ku gowrici kari waayeen ninkii, taladiina way qaadan kari waayeen. Waxay yidhaahdeen dee waa saxe, inta uu nool yahay hawshaasi ama inta ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed isku soo noqonaysa la helayo, dee u mariya. Sidii baa loogu mariyey. Marka annagu dad Soomaalinimo diidan ma nihin, laakiinse inta ay sideeddaa xildhibaanee Diridhaba iyo laga soo dooranayo City laga soo dooranaya ay Muqdisho joogaan ee gobolkii Awdal baan matalaynaa ay leeyihiin, ay xisaabtu sidaa tahay, annagu ma soo soconno. Awliyadeeda, burhaanteeda iyo buruudayada iyo cid walba waxaanu u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed inaanaan aqbalaynin, aanaan u soo soconin, ayna waxba naga jirin meeshaasi laleeyahay Soomaaliya. Intay Soomaaliya saa u eg tahay, inta la helaya Soomaali cod iyo qof iyo waxa weeyaan nin iyo keligii halkaa taagan, oo dee marka nin iyo cod la yidhaahdo, dee dadkii bulshadii meesha deganayd ayaa dee codaynaysa oo kaararkii ku guraysa oo codbixiyayaashii noqonaysa. Halkaasay ka kala cadaanayaan awoodaha dadka gobolka iskale ee degan iyo wixii dulsaara ee ku yimiday. Hadda iminka masalan Somaliland baanu anagu ka tirsannahay. Somaliland baarlamaankeeda 13 xildhibaan oo golo baarlamaana baa ku jira. All of them waa Gadabuursi. Hal xildhibaan oo baarlamaana oo qof iyo cod ku yimaada oo Ciise, beesha Ciise kasoo jeeda ay la soo bixi kari waayeen Somaliland gudaheeda, sidee Soomaaliya ugula shiraakoobaa sideed xildhibaan oo iska sii fadhiya oo marbarbar u eg oo halkaa igu sii sugaya?
Adigu
Sidee loo aqbali karaa Soomaalinimada noocaasi? Maxay tahay, Omarow? Bal ii fasir adigu.
Adigu boqor, horta mudiga lagu waxa weeye, adigu sida aad jeceshahay waad yeeli kartaa, waxaasna ma yeelayo, waxaasna waa yeelaya waad dhihi kartaa, laakiin ajandaha degan baan anigu kuu sheegay. Anigu cidna uma tuuba raacayo, cidna duulaan kuma ahi, Ciisaanan ku ahayn, Samaroon baanan ku ahayn, Soomaalida kalaana ku ahayn, laakiin runtaan sheegay. Runtu waxa weeye waa la idiin shiray, waxaana la idinkugu shiray meelaydaan idinku ogeyn. Cidda idiin shirtayna waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay idinkugu shirtay oo danteedu ku jirto waxa weeye inay Somaliland state Soomaaliya ka mid a noqoto. Waxaa lagu bedelayaa systemka Somalilandna waa state, sida maamulka Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland ay tahay inay noqoto. Hadday noqon weydana Awdal inay maamul noqoto, Waqooyi Barina maamul noqoto, inta soo hartayna ay Hinda waa fakato. Hindo caadi saaxiibtay baa tahay, ogow, you are my best friend whatever I say. Marka meeshaan waxaa yaala siyaasad saddex geesa. Siyaasaddaas saddex geeska hadba meeshii ay u jeesato maahana meesha kaley kasoo jeesanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Madoobe, waxaasoo dhan waxaa u taliya wiilkii laga soo bedelay Congo. Magaciisa waad garanaysaa baan u malaynayaa. Wiilkii Congo laga soo bedelay ma xasuusataa?
Mood baan ku jiraa. Ha ha ha, si fiican.
Wiilkii Congo laga soo bedelay baa u taliya. Wiilkaas waxa uu rabo iyo programka u degan.
Leeyahay calanka uu ku yimid magaalada Boorama oo taaladii dhanneed ee meeshii buugga uu yaallay awliyadoo dhan ay kusoo rawaxaysayba lagu buufiyey oo macal faragada buursigii inta layloobay buluug iyo caddaan iyo buluug laga dhigay. Waxaan u isteeyey ciyaalkii la laayey iyo dhimashadii meesha ka dhacday iyo ciidamadii ay moodayeen dadku inay iyaga ilaalinayaan oo amnigooga iyo ammaankooda loo sameeyey oo intay u jilbi joogsadaan bowda ka saaraya. Marka waxay ahayd message ah, war dee meesha dee dad baana laynayee, system ma jira, xukuumadina ma jirtee, wixiiba dee waxay noqonaysaa reeray noqonaysaa.
Dee reer baabana laynay, annagu reerkaa haddaan nahay calankaasaabanu meesha ka taaganayba.
Fiiri.
Taasa aniga ra'yi ahaantayda aan isiri way ku timiday.
Fiiri. Dhegeyso, adigu hadda soo qadiyadda Somaliland ma aaminsan?
Anugu Somalilander baan ahay. Anigu Soomaaliya inay waxyeelaan ilaa hadda uma qabo.
Maya, Soo ma aaminsan?
Waan aaminsanahay, haa.
Hadda jambal baan tuurnay annaga. Jambalka aan tuurnay muxuu ahaa? Saylac in la daandaansado. Saylac markii la daandaansado, Somaliland ay hub siin weydo. Markay hub siin weydo, aad xanaaqdaan, Soomaaliya aad noqotaan. Wayna dhacda. Maanaa kaala tashanaya waxaa aaminsan tahay aniga kuu riixaya.
Foostada show halkaasayba ka socotayba.
Dee faham, maxaa adi kaa xanaajiyey?
Dee waxaa iga xanaajiyey ciidamadaydii anigu cashuurta aan ku bixinayey.
Dee yes.
Dariiskan ay xidhan yihiin lacagtaydii ay ka mid tahay, qorigan ay ridayaan anigu lacagtaydii ay ku jirto.
Hadda fuusto kale soo socota, ma rabo inaan kuu sheego.
Wixii oo aniga laygu soo jeediyey markaan arkay, war dee waxaan aniga wuubay dilayaa baan idhi, baan waxa shaqo kuma lihiba.
Haa, hadda fuusto kalaa soo socota.
Haye.
Adigaagaa Somalilanderkaa fuusto kale ku kala wareejinaysaa soo socota.
Ilaahu yaa lala kala wareejin. Anigu qofka u dambeeya ee Somaliland ka baxayaa noqonayaa, Omaro, because waxaan ogahay raggii iga horreeyey baan ogahay oo waar maxaa kugu dhacay baa layidhi, isha Cali ka laadlaada buu yidhi. Moogta isha Cali ka laadlaadaan u jeedaayo, reer aanu tol iyo qaraabo nahay oo teendhooyin samaystay oo walaal kaalay noo kaalay leh oo loo iman laayo, albaabadii laga soo xidhay oo nolosha la tacaalaya baan arkaa, Omarow. Markay xaaladdu markay sidaa tahay, dee dadkayga iyo ummadayda iyo deegaankaygu inay noolaadaan baan rabaa, laakiin waxbaa isku ka yar qaban laha, laakiinse waan dabiibaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Calanka Soomaaliya qaabuu kugu soo galaba horta uu kusoo gelayaa, meel kaa soo galaba horta ma harayo, ma harayo.
Haye, war odayaashii dhannaaye Gadabuursi qaar ka mid ahba shikiyo, waxay ku leeyihiin guryuu dhex yaalaay, qolooyinka guryaha ku dhex haysta soo saara bay ku leeyihiin, moogtahay.
Haa, hadda waxaa waqti qaadanaya Hadda waqti waxaa qaadanaysa.
Iyagaa iska soo ballaadhiyey. Haye.
Horta Samaroon maanta wuu kala furan yahay.
Haye.
Adigu Somaliland baa hadda aaminsan tahay, Samaroon badidiisna Soomaaliya aaminsan yahay.
Intooda badan baha aniga waxayba ii yaqaanaanba iminka horgalbayba ii yaqaanaanba.
Yes.
Halyeygii shalay toolaan ahaa, halyeygii shalay toole waa horgalka maanta weey.
Adigana waxaa soo socota inaad meeshii Samaroon iyo tolka aada inaa aadaa soo socota. Waxaa soo socda in Soomaaliya iska daa awdale Habar Awal oo Muuse Biixi ka dhashay oo xag jir ah inay calanka Soomaaliya qaadataa soo socota. Hadda eelaboorka maalin dhowta soo looma diidin Muuse Biixi oo isagoo lugeynaya lama soo dirin.